Waxa waaye haddaan la qorin xumaan iyo samaan wixii dhacay, waxa waaye wax dib u raacid ma laha. Waxa hadda meeshaan na gaarsiina waxa waaye wax qorid la-aanta. Marka qoriddii oo idinka aa xil qaateen, horta taa waa ka mahadnaqaya, waana wax fiican oo ku dayasho leh. Santaro badanna waa arkaa oo dhalinyaro ah oo maa kusoo zaa'iday wadanka. Marka waa horumar la taaban karo. Haddaan bulshada rayidka nahay, waxyaabo aan ku faani karno waay. Intaas markaan uga baxo, waxaad moodaa warbixintiina in aada xoogga saarteen dhinaca caafimaadka, laakiin saameyn badan ayuu lahaa coronavirus oo dowladda waxyaabo badan oo saameyntaasayta waxaa laga yaabaa idinkii iyo dowladda ama guruubo kale wax ka qorayba inaad dhinacaas xoogga saarteen, laakiin saameyn wuxuu lahaa arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba saameyn ayuu ku yeeshay oo heerar badan. Hadda ma hoos uma sii gelayo, laakiin markaan mid mid ka taabto, horta waxaa problemka oo ugu weyn uu yahay annaga naftirkeena Soomaali ahaan ma u diyaarsanayn. Digniin hore ayaa adduunka ka bixinaya. Waxaad aragtaa warbixintan aad ka aragtaa in uu bahalkan January magaciisaba COVID-19 December inuu bilowday. Adduunka waxaa la yidhi, Soomaalida wuxuu ku mahmaadaa, galbeed waxa laga sheegay gundahaaga ka fiiri. Marka waxaad aragtaa in muxuu ahaan caalamka dariskeenna marka la fiiriyo Kenyadan inay muxuu ahaa Januaryba iska xirtay oo ay ka dalalkii markaas uu halakeenay sida China oo kale ay xirtay. Annagana waxaa arkaysaa March 15 inaan xirnay. Horta meeshaas waxa waa feejignaan la-aan. Annaga dowladda keliya ma aha, in shacbiga Soomaaliyeed ee feejignaan la-aan ay jirtay. Taa waa dhaliilaha yaga. Waxaa kaloo jiro dhaqanka Soomaalida oo aad iyo aad isagana wax u yeelay, sababta Soomaalida maba aaminsanaba cudurkan, maba ay aaminsaneen. Taasna dhibaato badan ayay in lagu daro waayo problemada ka imaaday waaye Soomaalida. Hata qofka oo taxadarka muujinayo ee maaskalada xirto waxaa la dhahayay coronavirus, asaaba loogu magac diray. Marka waxyaabahaas oo dhaqan ahaan dhaqankaas reer miyiga ah asaga naftirkiisa wuxuu ahaa caqabadihii oo wax ka qabasho la-aanta cudurkan keentay. Marka la fiiriyo dowladda waxaa uga qorshaysnaa canshuur dhaaf way samaysay, laakiin dadkii liitay oo muruqmaalka ahaa wax loogu talagalay maamulada waa la siiyey, 5-ta milyan waa loogu talagalay, mucaawino way soo gashay. Waxyaabaha gaabiska ahaa ee ka mid ahayd dadkii muruqmaalka ahaa, gabadha ahaato cidda adeegtada u ahayd, waxaa la yidhi hanoo keenin, gabadhii dhan dhaqaysa male. Micnaha in warbixinada aad ka soo qaadataan dhinaca bulshada saameynta ugu lahaa ayna dowladdana wax ka qabanin oo problemadii oo dhacay ah. Waxaa kale oo meesha ku jiray accountability ma lahayn. Waxaa caqabadaha jiray, sababtoo ah waxaa la siiyaa la yidhi nus milyuun, qaarkood maamulada waxaa waaye iyo dowladda waxa ay faaltan ama dagaalaha ka dhexeeyey ma la siin. Mideeda kale waxaa arkaysaa shay inaan loo diyaar garoobin oo dhibaata ay ka jirtay. 18 center keliya ayaa Soomaaliya oo intaa aragtay oo milyan ku nooshahay ah. Marka waxay ahayd wax xaqiiqada ka fusa sariiraha isku duub 18-kaas waxay ahayn 370 meeye camal. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqato hata markii wixii dhaceen sariirahaas iyo santaradaas naftirkooda waxaa la sameeyey March ma ahe Aprila la sameeyey oo la bilaabay. Micnaha waxaa waaye waxaas dhan waxaa keenaa isku xirnaan la-aanta. Maamulada isku awood ma ahayn, Somaliland iyo Puntland la awood ma ahayn maamuladan saddexda. Waxaa arkaysaa hata dowladda naftirkeeda waxaa la rabaa inay u sinaato dadka. Nin wax qada haysta quraac in loogu daro ma ahayn. Waxa waa iyaga naftirkooda markaa South West iyo Hiiraan iyo maamuladii naftirkooda nimankii madaxda ahaa ayaa ka mid ahaa dadka u dhintay, oxygeenta ka mid ahayd. Marka waxa waaye waxyaabahaas tala soo jeedintiina inaad ku dartaa waaye haddii Ilaahay idmo.